Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa habeennimo Salaasa waana 14-ka bisha koowaad sanadka 2025. Idaacaddeenna habeennimo ee caawa idinka imanaysa Ubaxle Media 24, waxa aan halkan idinku soo jeedinayaa baaq ka soo baxay waxgaradka beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee dega dowlad deegaanka Itoobiya. Baaqaasoo ku saabsan kulan uu isugu yeedhay, sida la sheegayo, beesha Isaaq ee Mustafa Cagjar oo ah madaxweynaha maamul goboleedka dowlad deegaanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, oo dhowaan aada ogeydeen in xasuuq baani uu ka dhacay. Baaqanoo ku saabsan talooyin waxa lala hortegayo Mustafa Cagjar iyo sida xaaladda uu rabo inuu u dambebeso ayaa baaqani uu ku jihaysan yahay. Waxa ay yidhaahdeen, sida uu baaqu ku soo baxay, ina Cagjar maanta wuxuu isugu yeedhay odayadii ka soo jeeday beesha Isaaq, wuxuuna doonayaa dhibaatadii ciidanka Liyu Boolisku ay ka geysteen qabalaha Dacawaley inuu si hoose u dhaqo ama u maydho oo yidhaahdo beesha Isaaq waan idinka magdhabaynaa ee mag qaata, sidaana ku aamusa. Inuu yidhaahdo mag qaata oo sidaa ku aamusa ayuu Mustafa Cagjar doonayaa bay yidhahdeen inuu yidhaahdo, isagoo dhinaca dowladda federaalka ana ugu sheegaya oo yidhi argagixisadii waanu soo afjarnay. Macnaha oo ah iyagana af buu kula hadlayaa mag qaata, isla markaana xagga Itoobiya wuxuu ku odhanayaa argagixisadii anigaa soo afjaray. Haddaba bay yidhaahdeen baaqanoo sii socda, haddaba beesha Isaaq maanta in Cagjar wuxuu wado haddaa ku qanacdaan idinkaa gacantiinna isku toogtay, sababtoo ah waxa meesha ka dhacay waa xasuuq shacab, waxaana xasuuqay xasuuqa loo geystay shacab canshuurtii ay bixinayeen lagu xasuuqay. Waxa u haystaan ciidanka cashuurta shacabka laga qaado mushahar ahaan loo siiyo. Ciidankii yacni cashuurta laga qaaday dadkaa ciidankii mushaharka loo siinayey ayaa ku xasuuqay bay yidhahdeen. Sidoo kale waxaa lagu xasuuqay bay yidhahdeen shacabka hubkii laga soo iibiyey cashuurtii iyaga laga qaadayay. Waxaa halkaa ka dhacay bay yidhaahdeen wax caadiya ma ahayn, wax si hoose loo dhiqi karo ama loo maydhi karana ma ahayn bay yidhahdeen. Haddaba waxaan idiin sheegaynaa bay yidhaahdeen, baaqan oo sii socda waxay yidhahdeen, haddaba waxaan idiin sheegaynaa horta nabadda reer waliba waa u dan, haddana ka fursan weysay maamulka Cagjar, ka fursan weysaan, haddaad ka fursan nabadda cid walba waa u dan bay yidhahdeen, haddaad ka fursan weydaan maamulka ina Cagjar inaad kasii mid ahaanshihiisa kasii mid noqotaan oo nabad lagu heli karo, waa in aad yacni shuruudahan hor dhigtaan bay yidhaahdeen. Shuruudahan waa inaad hor dhigtaan, shuruudahaasoo ah sida ay baaqa u dhigeen: kow, in maamulka Cagjar ku dhawaaqo xabad joojin ciidankeeda ah, isla markaana ciidamadeeda ay dib uga qaado oo beesha Ogaadeen ee kasoo ay beesha Ogaadeen kasoo ururiyeen halkii laga soo ururiyeyna dib loogu celiyo. Waa qodobka koowaad bay yidhahdeen. Waa shuruudaha aad hor dhigaysaan ina Cagjar bay yidhahdeen haddii laga fursan waayo in deegaankan nabad lagu soo dabaalayo, isla markaana aad kaba sii mid ahaan kartaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida haddaa tihiin beesha reer Sheekh Isxaaq. Qodobka labaad, in maamulka Cagjar qaataan mas-uuliyadda wixii ka dhacay qabalaha Dacawaley ee xasuuqa ahayd ee shacabka loo geystay. Waa in maamulka uu qaataa xasuuqii halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeedoo dhan uu dusha u ritaa, caddeeyaana, oo aanu dowladda federaalka ku odhanin argagixisaanu soo afjarnay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad bay yidhahdeen in maamulka Cagjar waa inay tallaabo sharci ka qaado hogaamintii laamaha amniga ee falkaa fulisay iyo cid kasta oo mas-uuliyadda arrintaasi ku lug lahayd. Taana waa in tallaabo laga qaada bay yidhahdeen. Qodobka afraad, in maamulka Cagjar maxkamad soo taago ciidankii halkaa ka dagaalamay intii ka hadhay iyo hoggaankii amniga deegaanka Gafaydhe oo la soo taagaa maxkamad oo ciqaabta u qalanta xasuuqii uu halkaa ka geystay la marsiiyo. Afartaa qodob markaa hor dhigtaan ayuunbaad arrin nabadeed iyo inaad deegaanka Soomaalida kasii mid ahaataan Mustafa Cagjar ka la qaadan kartaan bay yidhaahdeen, haddaad tihiin beelaha Isaaq ee uu u yeedhay Mustafa Cagjar. Intaa hadday dhacdo bay yidhaahdeen, nabadda wejiga labaad ayaa loo gudbi karaa, hadday maamulka Cagjar kasii mid noqon doonaan iyo miday ismaamul federaalka hoostaga noqon doonaanba. Haddii bay yidhaahdeen intaa la helo, afartaa qodob la fuliyo, waxaa suurtagal ah in maamulka Cagjar haddii la rabo laga sii mid ahaan karo, yacni maamulka dowlad deegaanka Soomaalida laga sii mid ahaan karo, iyo in maamul gaara la samaysan karo oo dowladda federaalka ee Itoobiya hoostaga. Labadaba waa laga tashan doonaa. Laakiin baaqani wuxuu ku soo ururay afar qodob oo adag oo la hordhigi doono Mustafa Cagjar, inuu afartaaba sideeda u qaato oo uu meesha ka saaro inuu odayaasha Isaaqna basbaaseeyo oo yidhaahdo wixii hoos baan u maydhayaa, dowladda federaalkana ku yidhaahdo argagixisaan sifeeyey. Afarta qodob aan mar kale idinku celiyo: in maamulka Mustafa Cagjar ku dhawaaqo xabad joojin, ciidankeeda na dib uga soo qaado oo uu ciidankii uu ka soo ururiyey beesha Ogaadeenna uu dib uga soo qaado kuna celiyo meelihuu ka keenay. Labo, in maamulka Cagjar qaataan mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay ee Dacwaley dadkeeda lagu xasuuqay. Labo, saddex, in maamulka Cagjar tallaabo sharciga ka qaado hogaamintii laamaha amniga ee falkaa fulisay iyo cid kasta oo mas-uuliyadda arrinkaasi ku lug lahayd. Afar, in maamulka Cagjar maxkamad soo taago hadhaaga ciidankii halkaa ka hadhay ee rabay inay dadkaa xasuuqaan iyo hogaamiyahoodii Gafaydhe, maxkamadna la soo taago, ciqaabta ay mutaysteenna la marsiiyo. Afartaa qodob ayuunbaad Mustafa Cagjar la hor fariisan kartaan bay idinku yidhaahdeen. Intaa wixii ka dambeeyana nabadda qeybteeda labaad ayaa loo gudbi karaa, taasoo iyada lafteedana bay yidhahdeen lagaga tashan doono ma maamulka ee Mustafa Cagjar madaxweynaha ka yahay baa beesha reer Sheekh Isxaaq kasii mid ahaan doontaa, mise maamul gaar ahoo dowlad deegaan dowladda federaalka Itoobiya hoostaga, maadaama ay Itoobiya ka tirsan yihiin, ayay samaysan doonaan. Intaa ayay baaqa beesha Isaaq ee dega dowlad deegaanka Itoobiya ay soo jeediyeen, kuna la sii dardaarmeen odayaasha iyo waxgaradka beesha reer Sheekh Isxaaq ee sida la sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu u yeedhay si uu arrinta Dawacali ka dhacday ugala kulmo, taasoo laleeyahay odayaashana inuu arrintooda yidhaahdo ma qaat dadkiinii dhintay magtoodii baa la bixinayaa, dowlad deegaanka Itoobiyana uu ka dhaadhiciyo oo yidhaahdo waxaanu soo afjarnay argagixiso halkaa kusoo duushay. Arrintaa ayaa iminka baaqii ugu dambeeyey uu kusoo baxay, taladeeduna ay sidaa tahay. Halkaa igala socotaan daawadayaal waa idaacaddeenna habeennimo ee Ubaxle Media 24 oo idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Intaaynu mar kale hawada ku kulmi doono, daawadayaasha igu xidhan ee qiimaha badanoo waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabad gelyaha iyo innagoo nabada oo dib isu aragna insha Allah.